Raxiim. Anigu magacaygu yahay Cabdiraxmaan Jaamac Madar, ahna tababaraha kooxda Wakaaladda Biyaha. Waxaan maanta halkan maamulkaygu taagannahay oo aanu ka shaacinaynaa in ciyaartii galabta aanu ciyaar lahayn ee koobka horyaalka gobolka Saaxil inaanu baajinay. Sababtaan u baajinay wax kale maaha, agab la'aan iyo maamul xumo.
Uuna hagraday, Allahuma mustacaan. Meeshii waa bilaa mushahar, waa bilaa dhaqaale. Ciyaartooyda garab istaagoo keliya raggaa ayaa laga kari waayey. Markaa waxaan leenahay wasiirka biyaha iyo cid kastoo ay gaadhaysaba kooxda
Wasaaradda ciyaarahaba inaan kulankii aan u iman weynay baahiyo jirta kooxda daraaddeed oo direys la'aan, sharabaado la'aan iyo maamulkii wakaaladoo bixin waayey agabkii nagu bixi lahaa.
Raxiim. Anigu magacaygu yahay Cabdiraxmaan Jaamac Madar, ahna tababaraha kooxda Wakaaladda Biyaha. Waxaan maanta halkan maamulkaygu taagannahay oo aanu ka shaacinaynaa in ciyaartii galabta aanu ciyaar lahayn ee koobka horyaalka gobolka Saaxil inaanu baajinay. Sababtaan u baajinay wax kale maaha, agab la'aan iyo maamul xumo. Maamulkii aanu ciyaarnay Wakaaladda Biyaha markaan u tagnay, agabkii kooxda aanu ka doonnay, waxay warcad noo sheegeen inaanay awoodi karin inay agabkaa bixiyaan. Galabta ciyaarteedii waanu lahayn. Waxaanu ogeysiinaynaa maamulka wasaaradda iyo xiriirka gobolka Saaxilba inaanu ciyaartaa joojinay ilaa amar dambe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta u lahayn maajkaygii lagu bilaabayey horyaalka Saaxil, annaga iyo kooxda Gaashaan, Wakaaladda Biyaha iyo Gaashaan. Markaa maamulkayga annaga wuuna dhigtay, wuuna hagraday, Allahuma mustacaan. Meeshii waa bilaa mushahar, waa bilaa dhaqaale. Ciyaartooyda garab istaagoo keliya raggaa ayaa laga kari waayey. Markaa waxaan leenahay wasiirka biyaha iyo cid kastoo ay gaadhaysaba kooxdii waa la hagraday, meel hoosaa la geeyey. Galabtana insha Allah waanu baajinay ciyaarta sababa dhaqaale awgeed oo aanan garoonka u iman karin. Sidaa ha lagu ogaado.
Raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaya ahna kabtaanka kooxda Wakaaladda Biyaha, match baan galabta lahayn, koobkii horyaalka heer koowaad ee gobolka Saaxil baa furmayey. Waxaan u sheegaynaa xidhiirka iyo wasaaradda ciyaarahaba inaan kulankii aan u iman weynay baahiyo jirta kooxda daraaddeed oo direys la'aan, sharabaado la'aan iyo maamulkii wakaaladoo bixin waayey agabkii nagu bixi lahaa. Saa daraaddeedna aanan ciyaartii maanta aanan u diyaarsanayn ayaan halkan u furanaa wasiirka ciyaaraha iyo xidhiirkaba.
Waxaan u sheegaynaa xidhiirhka ciyaaraha gobolka Saaxil. Horta dee waad arkaysaanoo maanta ayuu bilaamayaa wareegiin liigiin gobolka Saaxil. Haddoo nahay wasaaradda biyaha ee Berbera, annagoo ciyaartooyadii kabayna oo soo ururayna oo nin kasta halkiisa ugu tegayna oo bilaa dhaqaalaa oo aanan dhaqaalo hayn, qof kastaaba dhaqaalu doonaya maanta adduunka dhaqaalaa dee wax kala wada oo mushahar baa kala wada. Annagoo mushahar lahayn ayaa haddana agabkii uu kooxdu lahayd oo dhammaystiran baanu ka weynay maamulka wasaaradda biyaha ee gobolka Saaxil. Markaa annagu sidaa darteed ayaan u baajinnay inaanu ciyaarno galabta. Wasalaamu calaykum.